Waxaa xaaladoodii dhanka nolosha ay noqonaysaa mid ay dib u soo hagaagayso bukaano dhowaana ku sumoobay ceelbiyooda ku yaalla xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Waxaa jira gurmad dhinac walba ahi oo ay sameeyeen hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho, iyadoona gurmadka ugu badanaa uu sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Dadka ku sumoobay ceelbiyoodkani ayaa u badnaa carruur iyo weliba dad waayeel ah oo dumar u badanaa. Sheekh Muudey Gacal waa guddoomiyaha ururka horumarinta biyaha Soomaaliyeed, wuxuuna saxaafadda u sheegay in gurmad dhinaca biyahahi ay gaarsiiyeen xaafadda Jungal.
Waxay ka suubisay 30 kiosko oo biyaha laga cabo, 30 kiosko oo meel walba xaafadda geesahooda 30 kiosko oo biyaha laga cabo. Waxaa lala gaari waaya meesha gudaha ah oo degmada gudaha yaa meesha la yidhaha Jungal. Waxaa la keenay booyado lix ah oo 7 casho ka shaqeynaya. Lixdaas booyadood maalin walba waxay geynaysa afar fuusto oo magaalada gobolka Banaadir ah. Gobolka Banaadir na aada iyo aada uu noola shaqeeyey, waa mahadsan yahay asagu. Anagu dadka asaga ka mas-uul ah, annaguna ceelka biyaha ayaan ku dadaalaynay dadkaas la siinayay. Waxaa jira dad kale oo keenay booyado, booyadahaas free aan ku siina ceelashayada, ceelashayna free ay ku siinayaan biyaha, sida dadkaas dhibaatada qabo ayna biyo la-aan uga dhicin. Haddaa suurtay wixii waa istaageen shuban biyoodkii, ceelashiina waa la furay, dowladda aa furtay, waa furan yihiin biyihii, waa laga cabaa. Calaa kulli xaal wax nabad ahaa jira.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.